Bashiirow, aniga iyo kolley dad kale oo badan oo telefishinka toos uga daawanayay orodkaas, waxaa aad noo soo jiidanayay Cabdi Nageeye oo kaa horreeyey, oo weliba 5 kilomitr iyadoo dhiman tahay mar walba uu gacanta saan lahaa oo uu gacanta ku haatinayay, ilaa markii ugu dambeysayna intuu orday laftigiisa uu saa ku yidhi. Marka bal noo sharax markaas muxuu kala jeeda arrintaas?
Sadiiqun laysa yanfacu yowma bu'sin, qariibun min caduwin fi lqiyaasi, wma yabqa asadiiqu bikuli casrin wala alikhwaanu ila lita'aasi. Cajiib, maa shaa Allah. Waa saaxiibtinimo, waa walaalnimo meeshii ugu dambaysay. Maxaa yeelay saaxiibka waxaa lagu ogaadaa markaad u baahan tahay. Nacam, inta aanan warkan idin siin ka hor ayaan waxaan doonayaa gabaygaasi Imaamu Shaafici uu tirinaayo, bal hal mar dhegaysta biidn illahi tacaala, isagoo cajiib ah, cajiib ah, maa sha Allah. Dabcanna isagoo kaamil ah ayaan video walba gadaashiisa aan kusoo daayaa, sabab ayaan usoo daaya, insha Allah tacala aan mar kale faahfaahin doono.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا بجهدي أخا ثقة فألهى التماسي، تنكرت البلاد ومن عليا، كأن أناسها ليسوا بناسي، كأن أناسها ليسوا بناسي.
Haddaan macneeyo waxa weeyaan: sadiiqun laysa yanfacu yowma bu'sin, saaxiibka aan marka aad u baahan tahay kuu gargaarin, maalinta aad rafaadka iyo dhibaatada ku jirto aan kuu gargaarin, wuxuu la mid yahay qariibun min caduwin fi lqiyaasi. Sida waxaa tusaale ka dhigayaa buu leeyahay inuu yahay qofkaasi saaxiib inuunan ahayn, cadow oo kale uu yahay. Maxaa yeelay maalmaha aad u baahan tahay, aad liidato, saaxiibkuguma egto caadiyan, wuu ku gargaaraa waa, laakiin saaxiibkee? Ma ahan saaxiib walba. Midka wafiga ahee saxda ahee ee Rasuulullaahi sala Allahu alay wasalam uu leeyahay: "Falyandur axadukum man yukhaalil", war iska eega oo iska fiiriya midka aad ka yeelanaysaan saaxiibka, rasuulkaa dhahay sala Allahu aleyh wasalam. Sidaa darteed Imaam Shaafici gabaygan wuxuu ku leeyahay: "Wamaa yabqa asadiiqu bikulli casrin wala alikhwaanu ila lita'aasi." Macnaha ma ahaado saaxiib midka wafiga ahee saxda ahee toosane daacadda ah mid mar walba la helaayo, zaman walba ma joogo, waa dhif iyo naadir. Cajiib, gabayga wuu dheer yahay. Yani haddaan kuu soo koobana, gabayga wuxuu ka hadlayaa guud ahaan caalamka siduu isu bedelay, dadkii siday u noqdeen dad bahalo oo kale ah. Xataa iska daayahee, "Tanakarat ilbilaadu waman calayha kaana unaasaha laysuu binaasi" ayuu leeyahay. Yani adduunkaa isbedelay, isbedelkiisa adduunka isbedelay un, adduunka isma bedelin, dadkaa isbedelay. Yani maxaa yeelay saaxiib rasmi ahoo toosan in adduunkan laga helo aaday u yartahay. Walaalahan Nageeye iyo Cabdi, Cabdi ayaan filaya iyo kaadian mar aan fiiriya, Nageeye iyo walaalka kale Cali, nacam, ama Abshir, waa laba qof Soomaaliyeed tusaale cajiiba dhigay. Nacam, way jiraan dad qabyaaladaynaya, dad dhahaya midkan waa qabiilkan, kanna waa qabiilkan, dad dhahaya way jiraan, laakiin laa, hadalkooda bal idin daayo, Allah idin barakeeyo.
Waxa weeyaan dee laba wiil oo Soomaaliya baan nahay. Midka iga horreeya, wallahi hadduu iga horreeyey maanta ama maalmihii hore ka horreeyey, wax macna inoogu fadhida annaga ma laha. Yani dee waa isdhiirigelinaa, tababarka saasoo kale aan isku nahay. Maalin maalin waxaa jirta jidka daalan oo niyadda u haynaa tababaratid, markaasoo kale dee qof walaalka waxaad u baahan tahay ku dhiirigeliya. Marka Soomaali haddaan nahay dee waa isdhiirigelinaa meel kastoon kala joogno. Mo Farax baa dee role model noo ahaa oo nasiib darro hadda aan nala joogin, laakiin isagaan dee indhaha noo furay oo na tusay.
Dhiirigelin bay ahayd inuu gacanta ku hatiyo, waa sidaas kaalinta labaad iyo saddexaad ku kala gashaan.
Haa, wuxuu arkayay inaan aad lug yara xanuunaysay, wuuna ogaa xaalkayga. Haddana isagu si fiican buu dareemayey. Maanta dhan kolba soo soco, wax yaraa inoo haray, madaxa hortaada fiiri, maanta dhan kolba erayuu ii sheegayo, kolba dee dhiirigelinaya marka.
Oo weli buu ku hadlay miya?
Sana inuu labaad noqday. Ha, hadalaan la socday, gacanta hadalkiisa maqlayay. Marka dhiirigelin weyn bay ahayd. Hadduuna maanta halkaa joogi lahay, waxaan malaynayaa inay ku sii adkaan lahayd.
Waaya, markaad guulaysatay kadib, dabcan baraha bulshada ayaa sawiradiina Aad dadku iskula wadaagayeen idinkoo ismarxabaynaya, gacmaha is haysta, isku faraxsan. Cid ogeydna ma lahan waxa idin dhex maraya intii aad ordayseen. Markaa kadib wax fariimaa oo soo gaaray?
Fariimaha iyo hambalyadii hadda lama furi karo, waa telefoonka u buuxaa, waa wax waqti u baahan. Marka maalmaha soo socdaan anig iyo saaxiibkee isna sidoo kale waaye. Marka hadda international press conference Olympigaan samaynayna caawana, insha Allah waxaan u duulaynaa 2 saac kabacdi, waxaan u duuli doonaa Tokyo oo meesha Olympiga weyn uu ka dhacaya. Caawa lasoo xidhaya ciyaarihii Olympiga. Marka caawa lasoo xidhayo ayaa calaamad waxa u ah in marka lasoo xidhayo maradoonka bilada lasa siiyo. Marka caawa insha Allah ayaa biladahan la siin doonaa.
Tartankan wuxuu ku ahaa midkii saddexaad ee
Maa sha Allah. Imaamu Shaafici gabay kale wuxuu ku leeyahay: "Faman lii bihada layta annii asabtuhu." Kan oo kale halkeen ka helaa? Saaxiibka noocan oo kale maba jiree, halkeen ka helaa? Laqaasamtuhu maali min alxasanaati, waxaan la wadaagi lahaa, la qaybsan lahaa xasanaadka iyo ajarka aan leeyahay, anigaa la qaybsan lahaaye. Xaqiiq waxa ah marka haddii aan Soomaali nahay, inta badan waxaan lagu yaqaanaa guud ahaan dad markaasi markay dhibaato ku dhacdo qofkan uu liito iyo wixii lamidka iscaawiya, waa lagu yaqaanaa. Laakiin waa goorma? Mar qofkaasi nafta ay kasii bixi rabto oo uu dhimanaayo, uu rafaadsan yahay. Qofka inta badan ma dhiirigelino, macnaha dabcigeena ma ahan, maba naqaano, manana dabcan kusoo barbaarin oo ma soo baran. Qof walboo Soomaaliya inta saan u badanahan ula jeeda khaasatan, waa mahadsantahay tusaale ahaan, ereyga waa mahadsantahay, meel wanaagsanaad maraysaa, maasha Allah, waa ma dhacday, ha macno ma lahan haddaad keenaysaa. Yacni ereyada niyad dhiska ah, ereyada kutusaaya in qofkan qofkan kale uu kor u qaado, aaday noogu yar yihiin ama maba lihinba intaan ogahay. Sidaa darteeda qof walboo Soomaaliyeed oo guulaysta, khaasatan guulaysta marka aan leeyahay ma ahan orod ayaa lagu guulaystay, saa ulama jeedo. Waxaan ula jeedaa dadka magaca yeesha ee saaxaadka caalamka ku soo baxa ee Soomaalida ah. Waxaad arkaysaa kuma jiro qof basaboor Soomaali haysta. Macnaha waa Soomaali asaga, dabcan waa Soomaali, laakiin waxaan ula jeedaa qof waddanka Soomaaliya intuu ka yimid, waddanka Soomaaliya intuu ka yimid, asagoo waddankaasi Soomaaliyeed u tartamaya magacii maamuus iyo sharaf ku hela, ma arkin kolle aniga. Haddaad aragteen waad nala wadaagi kartaan dabcan. Caalamka hadda aan ku noolaana ula jeedaa. Maxaa keennay? Ma dowladdii iyo qabjabkii iyo kadaa iyo miya, mise wax kalaa jira? Maxay kula tahay? Sabab badan ayaan u sababaynaya arrintaasi oo dabcan na keenay Soomaaliga keliya magaca yeeshee markaasi caalamka saaxaadka ku soo baxa inuu un yahay mid haysta baasaboorka mathalan Maraykanka, midka Ingiriiska, kan Canada, kan maxaan ku dhahay Netherland, kan hebel Belgium, kuwan hadda walaalahan sidaas oo kale. Yacnihi baasaboor caalamka kala duwan ay haystaan. Soomaali waaye qofkan, nacam, marna ma dheheno Soomaali ma laba, kan waa Soomaali. Lakin waxaan ula jeedaa, maxaa ay kula tahay ama maxaa keenay qofka Soomaaliyeed ee Soomaaliya jooga, ciyaartoy ha ahaato, nacam, dhinac walba, maxaa ay ku noqotay in ay saa macnaha xaaladda aan taagana? Maxaa keenay? Bal qof walbow ila wadaags, maxay kula tahay adiga sabab? Maxaa yeele waa cillad weyn oo na haysata. Nacam, hal waan ka reebaynaa, hal waan ka reebaynaa. Hashaasi Soomaali waxaan dhihi karaa waxay ka mid yihiin dadka ugu wanaagsan caalamka. Hashaasi waa maxaa? Hashaa waa Qur'aanka. Qur'aanka tartamada caalamka marka la galo, Soomaaliga waa kow ama labo ama saddex, kow ama labo ama saddex, kow ama labo ama saddex. Nacam, Soomaali dhahaysa way jiraan mar walba kow waan nahay, dabcan way jiraan, dabcan mar mar waan noqonaa, laakiin ma ahan mar walba inaan kow nahay, la, ma ahan. Sanad walba la qabtaa tartamada caalamka ka dhaca, waxaad arkaysaa labadii sano ama saddexdii sano qof Soomaaliya ku guulaystay, number one noqdo waad arkaysaa. Laakiin ma ahan dabcan inaan sheegano annaga keliya inaan nahay. Taa Soomaali badanaa sidaa sameeya, waana dabcan dulmi. Dowladaha jira oo number one gala oo kuwa Afrikaan ah iyo kuwa Carab ah iyo kuwa dabcan adduunkan kale ah. Xataa marka aan ku laabto oo aan ku laabto, u fiirso Soomaalidaasi number one ka galaysa, xataa waxay ku jiraan dadkan aan ka hadlayo oo ah hal hal weeyaan Soomaaliga Soomaaliya ka yimid oo number one gala waa hal hal, waa dhif, waa dhif. Laakiin wuxuu ka yimid Maraykanka, waa kii Qur-aanka xataan sheegaya, ogow. Wuxuu ka yimid Kenya, wuxuu ka yimid waddamada kale ee Carabta ah. Yacni qofkii Soomaaliga wuxuu noqday waa maxay? Qof un magac u yeela waddan kale. Tusaale ahaan, mathalan aan tusaale ku siiyo, culimmada jamcisay qiraa'aadka kala duwan ee Qur'aanka kuwooda ugu horeeya waxaa ku jira oo caalam ahaan marka aan fiirino Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufiya ku jira.
Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi mar alle marka uu saaxaadkaasi caalamiga u imaanayo, ma ahan qof Soomaali ah dabcan, ma ahan, waa qof Qatari ah, waa qof waddanka Carabta u dhashay, baasaboorkiisa haysta. Nasiib darrada halkay ka timid? Ma qabkii ama dowladdii laga dunta un miyaa sidaa xaaladaasi keentay, mise wax kalaa jira? Maxaa yeelay arrintan waxaan usoo qaadanayaa arrin weyna ku jirta. Waxa weeyaan amniga iyo ammaanka dowladda. Haddaysan dadka haysan nolol, dowlad iyo amni iyo ammaan haddaynan haysan, maxaa dhacaya mataqaanaa? In sidaa adduunka ay ugu kala daadsan yihiin, qiimo aysan lahayn. Macnaha kooda qiimaha lahaaba magac kaloo hee xaysiinaya, magac kaloo wataa. Macnaha waxaan ka hadlayaa kii ciyaartooyda ahaa, kii sheekha ahaa, kii xildhibaanka ahaa, kii looyarka ahaa. Bal u imow kulli fiiri saaxaadka adduunyada. Soomaaliya macnaha Soomaali u weeyaan, macnaha malaha kada laa. Wax weynaa meesha ka hadlaysa, wax weynaa khaldan, waxa weyn khaldan waxa weeyaan war khabyaalada joojiya, dowladda taageer. Oo waxaad ku taageeraysaa Soomaalinimaad ku taageeraysaa. Maxaa yeelay ummadaha kale waxay nooga duwan yihiin dowladooda inay taageeraan, ay garabkooda galaan oo ay noqdaan hee dad ku dadaala jiritaankooda. Waxaa meesha ku jira oo aad arkaysaa in xataa aad arkayso jiritaankeena inuu sii baaba'ayo. Ummad waxay ku jirtaa ay ummad ku ahaataa markay is ixtiraamto, kala dambayso, iscayn kor isu qaado, keeda dadaalaya ay dhahdo waa dadaalaysaa, hore u soco, kii markaasi dhulka ku dhacsan ay soo qaado, ay ka tirtirto wixii dhibaato iyo dhaawac gaaray. Ummad saas wax ku noqotaa. Laakiin Soomaali haddaan nahay, sida aan ku sugan nahay, xaaladda sida ay nagu tahay, wallahi waa mid loo baqo. Walaalahan waan u hambalyeynaya dabcan, waxaan ugu hambalyeynayaa guusha ay gaareen, shakhsiyadooda ay u gaareen. Ummadda Soomaaliyeed dabcan uma aynan gaarin, maxaa yeelay Soomaali way yihiin, laakiin waddan Soomaaliya uma aynan gaarin aan ula jeedaa. Waxaan u rajaynaya Ilaah idinkiisa guul weyn iyo meesha ay hiigsanayan inay gaaraan. Waxaan xusuustaa nin feeryahan ah oo u dhashay dabcan waddanka Moroccan ama Morocco weeyaan asaga asal ahaantiisa, laakiin wuxuu dabcan haystaa dhalashada Netherland ama Holland ayuu haystaa. Badar Hari la dhahaa, waa feeryahan, waa dadka ugu dabcan caansan ee feertama. Badar Hari markuu magac yeeshay in yar oo kor u kacay, in yar xataa ma ahan, markuu magac fiican yeesha dheh, wuu ka tagay Holland, calankiisa u qaatay. Wuxuu yidhi hadda kadib waxaan u ciyaarayaa ama aan ahay Moroccan. Waa tii khilaafaad badan uu ka dhacay, dowladda Holland ee aad uga xumaatay, maxaa yeelay calankeedu ahaa, wuxuu ahaa magaceeda mid markaa kor u qaada meel walba saaxaadka adduunka ka mid ah. Waxaan ula jeedaa qofka Soomaaliga ah xataa haddii uu guul gaaro, siday ahaataba adduunka uu guul ka gaaro, way adag tahay meel ula laabto, way adag tahay inuu xataa calankii uu saa usoo qabsado. Maxaa calankii laftigiisaa gogo'aya, calankii aa u dhammaanaysaa, calankii aad arkaysaan 100 calan kale inay kasoo dababaxeen. Markaasa waxaad arkaysaa qofkii Soomaaliga ahaa wuu wareersan yahay, makanuu qaataa, makanuu qaataa, u fiirsa macnaha. Markaasa wuxuu ku qasban yahay inuu ka shakiyo kii calankiisa ah rasmiga ahaa, kii gobolka uu soo qaadanaya, kii gobolkana yani macno weyn saa kuma fadhiyo. Yani annaga dhan waxaa nagu dhaca waa maxay? Jaa wareer wareer. Soomaalinimo waxaa ka hoos marin. Marka waa taa waxaan u socdo. Walaalka muxuu leeyahay ma taqaanaa? Hadalka aan kugu sociyay hal mar, hadal cajiib ah, maa sha Allah. Bal hadalkaa yar ila dhegaysta.
Laba wiil oo Soomaaliya baan nahay. Midka iga horeeya, wallahi hadduu iga horeeyey maanta ama maalmihii hore ka horreynayey, wax macna inoogu fadhida annaga ma laha. Yani dee waa isdhiirigelinaa, tababarka saasoo kale aan isku nahay. Maalin maalin waxaa jirta jidka daalan oo
Macnaha kama hadlaayo qabiil asaga, laba wiiloo isku gobol aan nahay ma dhahaayo. Macnaha u fiirso, wuxuu leeyahay laba wiiloo Soomaaliyaan nahay, midkeena midka horumar macno weyn looma samaynayso. U fiirsa macnaha ujeeddadeeda waxay tahay, walaal, ha ka hoos marin Soomaalinimo, ha ka hoos marin inaad Soomaali tahay. Qabiilkan lagu kala qaybiyey, qabyaaladanna madax martay, ilaa dhalinyaradan xataa raysay ama tartankaa gashay, aad arkayso midba inay qolo sheeganayso. Nacam, Facebooka fiiri, waad yaabaysaa. Laa xawla walaa quwata ila billah. Sun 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 aad u liidata oo ka daran cudurkan caabuqa ah ee adduunka ka jira, wallahi ayaa ina haysata. Nagaya anagoona yahay qabiilkiisa waa saasaa. Qolan waxay leeyahay maya, Bashiir anagoona yahay, Cabdi macnaha anagoona yahay qabiilkiisa waa saasaa. Laa xawla walaa quwata ila billah. Meeshaasaan maraynaa.
Subxaan Allah. Waxaana arrimaha noocaas oo kale keenaya qofkii marka uunan haysanin wuxuu u nisba sheegto weyn, wuxuu sheegto uu dhaho aniga waxaasaan oo weyn, macnaha la qadariyo. Sidaa darteeda maanta biidn illahi tacaala dabcan ayagana u hambaliyey cid walboo dadaalayse, macnaha hore u socotana kor u qabee, u hambaliyay qaad insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay wanaagga qofka walaalkaaga ah waa wanaaggaada. Nacam, aan kugu soo celiyo: wanaagga, guusha, horumarka qofka kale walaalkaada ee Soomaaliyeed waa wanaaggaada, waa horumarkaada, waa hor u socodkaada. Ha xasdin qofna, maxaa yeelay intaad qof xasiddo ayaa adigana dib u dhacaysaa, gadaalaad aadaysaa. Nacam, qofna ma doonaa inuu gadaal aado, qofna ma doonaa inuu ummadda ka haro. Sidaa darteedaan videogan ujeedadiisa ay tahay, walaal, taageer walaalahada hore u socda. Arag oo fiiri, ishaada ha qabato Soomaalinimo, yaynan qaban wax ka hooseeya, yaynan qaban qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel. Dadkii tagay ama tagaaya hadda u waaweynaa ayaa arrimahaasi dabcan sabab u ah, laakiin dhalinyarada waa inay ka xuroobaan arrintaasi. Waa wax lagu xiray, waa inay iska saaraan ay ka xuroobaan. Allah idin barakeeyo, jazakum Allahu tacala khayr. Intaasaan idin wadaagayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.